Doorashada maanta ka dhacday magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug oo ahayd mid lagu tartamayay ilaa saddex kursi ayaa ahayd mid socoshadeeda ay qaadata saacado badan. Doorashadan oo ay ku soo baxeen ilaa saddex xildhibaan ayaa marka ay soo idlaatay waxaa natiijada ku dhawaaqay islamarkaana warbaahinta u akhriyey afhayeenka guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Yuusuf Deeriye.
Aqalka hoose ee Galmudug, kursiga 19aad ee golaha shacbiga ee Galmudug waxaa u tartamay Cabdiweli Maxamed Qanyare iyo Bashiir Cali Cadow, waxaana guushii ku raacday Cabdiweli Maxamed Qanyare oo helay 48 cod iyo Bashiir Cali Cadow oo helay hal cod. Kursiga 20aad waxaa ku tartamay Cabdikariim Khaliif Cabdidhalac oo helay 35 cod iyo Xasan Maxamed Cali oo helay 16 cod. Sidaa darteed guusha waxay ku raacday Cabdikariim Khaliif Cabdidhalac oo helay 35 cod. Kursiga 21aad waxaa ku tartamay Axmed Yuusuf Cabdulle oo helay 25 cod, Sacdiye Cumar Sheegow, Nasiixo Faarax Maxamed iyo Warsame Maxamed Xasan oo helay 26 cod. Sidaa darteed waxaa guusha ku raacday Warsame Maxamed Xasan oo ku guulaystay 26 cod.
Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in doorashada aqalka hoose ee federaalka ay halkeeda kasii socoto, iyadoona ay dhiman yihiin kuraas gaaraya ilaa 15 kursi. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.